Oo waxba hana saarin.
Waaye, mid baan kugu yar daraya.
Ku soco.
Mid baa iyo jirto oo imaka dee labada nin way isfahmeen, siyaasaduna way socotaa. Anigu imaka waxaan uga hayaa oon kaaga marakacayaa in ilaa halkaa cod yaallo, codkaas aana cidi ka taabanahayn. Midun baa yar jirto oo 30% aan yeesha xukuumadda soo socota uu Maxamed Xaashi yidhi. Taana waa laga fadhiisanayaa, waa laga heshiinayaa, ragna waa heshiiya, waxna waa kala tuuraa, waxna waa isweydiiyaa. Marka intaas mooyaane, marka intaa mooyaane wax kale oo maanta loo noqdaa ma jirto.
Waa ku salaamay. Maxamed Jaamac.
Codkuna waa diyaar. Dee tirsada inaad naga tirsada un. Ku soco, Garaad. Ma khadkaa ka cuslaaday talow?
Maya, waan joogaa, waan joogaa. Muud baan idin yara galay. Maxamed Luuxa, waa ku salaamaya walaal, daaqad baan yara saaranay.
Inagu horta imika malaa ururama wadana dee labadaa nin Habar Jecla, labadaa urur ay guddoomiyaasha ka yihiin baa xisbiya, ma garatay? Labadana waa Anigu labada midnaba u baqi maayaba, waayo ina Xaashina u baqi maayo, macal xirsiga la sheegayana u baqi maayo, waayo Labada Garxajis markay nahay waxaanu garanaynaa saddex xusbi inagoo wadana ayay laba dibadda usoo tuurnay, ma garatay?
Waa gartay. Dee aniguba.
Iminkana inagoo laba ururo keliya isku wadana, weliba Habar Jeclana sii wadana ayaa loo baqaya. Anigu mama aaminsanayba horta, ma garatay? Mid weeyaane. Xusbiga Wadan wuxuu noqday imika xusbi ballaadhan oo dee toddobada gobol baa haysta oo cod ka sugaya ayuu noqday. Ina Xaashina waa urur ballaadhan oo isaguna imika saameyn kule Habar Jeclaan, saameyn kule qodobka Garxajisna saameyn kule ayuu noqday. Marka anigu labada midna imika u baqi maayaba. Labadu
Inaad fahanto isku daya, inaad isku daya.
Ma garatay? Labada urur baa soo baxaya ma qaba.
Wadani hortay dhegeyso, Wadani iyo Kaah labaduba waa ururo maanta. Siday u yihiin? Labadiba cod urur bay rabaan. Horta taa weynaa fahantaan.
Ayaan waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan codkaan kuu sheegaya, marka la isku daro Habar Jecle iyo Garxajis la isku daro, codka ay haystaan waa 75% weeyaan codadka Somaliland yaaladii. Laba urur baad sheegaysaa, saddex bay soo saari karaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed Yaasiino. Waxbaa ka jira warkaaga.
Waa Garaad, midaan kugu daro, codka degmada Maxamed Maxamuud Haybo keliya yaalla waa 80,000 iyo abof. Waa Hargeysa codka yaalla Taasuu gacanta ku haya.
Dee Kaah intaa qura hadduu Hargeysa ka helo, intaa qura hadduu Hargeysa ka helo, waa anifos.
Dee maxaa doonaysaa uu haystaa taa? Afar degmo majority ka afar degmo bareeg Gacan Libaax. Bal aan kuu tiriya, dhegeyso. Bal yar muud yar gal, muud yar gal.
Xamso, in yar baan kaaga, in yaraan kaaga horey, Xamso.
In yar, in yar inaad yar, in yar inaad yar, in yar yar garaadkaan hadalkaa yar siinaya. Eeg, degmooyinka sida codadka u kala leeyihiin waad haysaa baan filayaa. Degmada Maxamuud Haybaa wana, Gacan Libaax baa tuuya, Axmed Dhagax baa tiriya, Maxamuud 26-ka Juun baa ku xigta. Bal wuxuu haystaa bareeg Maxamuud Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, 26-ka Juun. Eeg, Axmed Dhagaxoo qayb dhan 40% aanu ka degno. Eeg, bal maxaa doonaysaa intaasoo keliya Somaliland ba isagoon gudbin buu kaga soo baxayaa.
Walaalahaa, eeg, imaydaan fahmin. Anigu in Garxajis cod kayralcaadiya hayo waan oga. Kaahna iminka cod kayralcaadiya buu sitaa haddadan. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahantaan, Garxajisow, heshiiska ina dhex maraya waa Habar Jeclo iyo Garxajis marka koobaad, marka labaadna waa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi. Waa inaad sidaa u fahanto. Waxaad fahantaa in Habar Jeclo maanta ninka matalaya yahay Maxamuud Xaashi Cabdi ee aad kala xisaabtamaysaa. Wixii haddaad ninkaas xisaabtiisa aynu weyno ama heshiiskaasi dhici waayo, war dee waxba hana saarina, waynu kala madax bannaannahay. Habar Jeclana 10% waxaan gaadhayn baa idin raacaya, waana la hubaa, waayo dhiilkii ina Xaashi baa dhinac kale la qabanayo dii. Marka heshiiska Ilaahay ha inoo rumeeyo, ku qaylin mayno, wuu socdaa, meel wacan buu marayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina way naga go'antay kursiga inaanu geyno. Idinkuna ku dadaala ururkaa ka ah inaydaan ku ceeboobin, ku dadaala. Hadalku waa dhan yahay.
Horta anigu waxaa idiin sheegayaa, Garaadow, qododa Garxaajis marka cod ahaan markay geysatay, ay isu geysatay, waxay isu geysatay afar, waxay isu geysatay 385,000 oo cod bay qaateen oo madax ka
Waa been weeyi, waa been weeyi. Wax alle wax ka jiraa ma jirto, waa been cad.
Way, waan ku xisaabinayaaba.
War walaal, waxba kama jiraan. Maxaad noo xisaabin? Ma been cad baad noo xisaabin? Soo nagan abdheydkii soo jeednay.
385,000 oo cod baa kula oo kaar bay
Ma noqon karo, ma noqon o wo Garxaajis ma noqon karo. Waa balkaa waa kugu waabiye, iska degba, deg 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 deg.
Halkaa waan diiday, waan diiday, waan diiday, waa been cad.
Dee horta ay adigu horta taadaad mursan doontaa adna.
Codka in adeer buu kala qaybi karaa ee wax la xisaabin karaa waa malaawaaluune.
Waar cod laa ilaaha, waa ninkan nin xanuunsanaya.
Deegaan ahaan.
400,000 buu
Deegaan ahaan, deegaan ahaan.
War Garxajis hadduu
Deegaan ahaan in loo xisaabiyo mooyaane male.
Haddaynu Garxajis cirkaa geyno wuxuu hayaa 240,000 oo kaar buu hayaa.
Waa 300 baa
Haddaynu cirkaa geyno, badino oo waali ka dhigno, ka bax beentaniyo.
Wala waa tan yo Ilaahay ka baqay.
Garaad, maxaad u malaysaa Hargeysa intuu ka haya Hargeysa?
Macalintaas.
Hargeysa walaale, Garxajis wuxuu ka helayaa, Hargeysa wuxuu ka helayaa ilaa 185 meelaha.
Walaal, afar degme iyo badh u xisaabi, afar degme iyo badh oo saddexda u badan uu leeyahay, saddexda u badan uu leeyahay.
Wareedha, Garxajis haddaynu cirkaa geyno 250 ilaa 260 kaadh waan odhan karaa.
Wuu ka badan yahay, wuu ka badan yahay walaal.
Laakiin 385 ma dhegaysanayo di.
Dee walaal, wuu ka badan yahay.
Habar Awal waa 300,000 oo cod haysta kula yara dad waalatay Garxajis xagad ka yarashay 300,000 oo cod bay ka haysta Habar Awal ku
Dee ma hayse, waa been.
Waa 185 kaadhbaad dheerti ay meel walba kaga taagan, ay kaga taagan yihiin dad arag marka.
Garaad, waxaad u xisaabisaa Hargeysa afar degme iyo badh, Oodweyne, Salaxley, Nalaam, Salax, Burco, Saaxil iyo deegaamada sidaa haddaad u xisaabiso codka waad keenaysa, waa malaawaaruune.
War halkaa ina dhaafiya, halkaa ina dhaafiya, halkaa ina dhaafiya. Codkaasi codaynu sheegi karno maaha, tiradaa sheegaysaana maaha. Marka waxaan idiin sheegaya, niman yahow, sidaasuun u fahma. Anigu meesha waxaan usoo furay inaad fahantaan cidda shardiga gelaysaa inay tahay Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi, cidda kale heshiiskaa gelaysaana ay tahay Garxajis iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo lagala xidhiidhayo Maxamuud Xaashi maanta. Habar Jeclo way xisaabtantaa, waa reero isu yimi aan iska xigin Isaaqa kale. Maalinba nin la dhiso, dad iska ducaysanayo ajar iska helaya maaha, waa dad u midoobay in maalinba koox la dhiso. Maanta Habar Jeclo ina Xaashi Cabday dhekadiisa saaran tahay. Haddii ninkaa ay isfahmi weydaan, Habar Jeclo waxba ha saarina. Soo dhawow, Khaalidow.
Waad la dhisaynaa Habar Jecla haddaad ninkaa kusoo heshiisay, isagana waad la dhisaynaa.
Asxaabta kalena dhammaantood waan salaamaya.
Khaalid baan hadalka siiyey. Soo dhawow inaad ro kaa qaadno.
Inaad waan dhowahay. Adiga hal su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta in Xaashi lacalla haddii aanu Wadan raacin ee uu Kulmiye raaco, idinku markaa ma Kulmiye dhisaysaan mise Wadani baa soo raacaysaan?
Walaal gacali, anigu Garaad Maxamed baan ahay. Ma waxaad i weydiinaysaa markaanu reerkaa nahay halka dantayadu ku jirtaa hadday Kulmiye noqoto?
Reerka Haa, reerka
Walaal, haa, Kulmiyaanu dhisayna. Haddii leeda ururkiinila banaanku yaallaa, qarashkiina wakaa, xukuumaddana waxaasa laydinka siinaya, oo dadkii ururkiina soo saarayay gobollada ka yimi baanu waxaa siinaynaa oo laloo qorayo cad oo markhaatiga laga war. Waxa weeye waxaanu dhisaynaa walaal Kulmiye. Marka waa inaad wax fahanto, adduunyadu waa siyaasad, waa dhiil, waa ii xoqaan kuu xoqee, ma jiro male awaalkan kale ma shaqeeyo. Waa inaad wax fahanto.
Laakiin sida lagu rajan yahay Wadani bay heshiinayaan insha Allah, taasaanan.
Ilaaha weyne waaxidkii ha heshiiyo. Halkaasaa inoo wacan oo Somaliland u wacan oo reer Shexeshaxaaq u wacan oo jiritaankeenna u wacan oo gobonimadeennu ku jirtaa.
Anu nin Garxajisa baan codagalayo Abubakar Muuse ka udhi.
Soo dhawow inaad argacaliyo mar kale.
Marka anigu waxaan isleeyahay sanadka Wadani iyo ururka ka heshiis baa dhex maraya labadooda.
Muxuu yidhi ninkaasi? Inantaada Amran anaa dhalay.
War laba.
Oo walaal, Turkigaa ku dhalay, ma Turkigu jooga? Waanadaa dhalo waa.
May kommentiyada aakhirnood ku waalanasay.
Maalin dhaweeday ku amraysay, maalin dhaweeday ku amraysay, waan qoslabay. Inantaas waa mujaahidadba.
Yaa.
Maalin dhaweeday kugu qabsatay moobilkan ku dhegaysanayo.
Waa ninku miyo waaliga khaataan taaganayba, khaataan ka taaganayba.
Haa, waa mujaahidad.
Wallaahi wuxuu yidhi Amran anigaa dhalay. Dee soo doona adaa dhalay. Iyo dadkan inta TikToka jooga waa dad garaaca moogta, waxay soo qaataan ciwaano wada kale.
Balaayo kale mid anigii igu soo qorto sawirkaygii saaran yahay ila gogoy.
Waa laga yaabaa Qofku inuu ku garanayo waa laga yaabaa.
Way dhici kartaa. Ku soco hadalka, ku socda, ku socda, ku socda hadalka, ku socda, waa ka baxaaba.
Waa garaad.
Hadalka waxaan siinayaa
Labada waxa weeye in yar baan kugu darayaa una ah dee labada nin.
Niyow, shaashada sida kale u dhig bay leeyihiin, qoraalka aragnay sidaan u dhiga, halkaan taabtaa.
Way iska midaysan yihiin, 30% unbuu leeyahay Maxamed.
Waan halkaan taabtaa, bal ii soo sheega halkaan taabtaa shaashada marka la bedelayo. Tamaa nala hadashaan.
Halkee garaad, halkee?
Marka la ballaarinayo sideed qof laga dhigayo shaashadda.
Oo halka waa laiga wanaagsan.
Halka dadka Laga soo qabto taaba buu yidhi. Waan taabtay xidigo, waan taabtay. Aan xidig soo qabtay, xidig baa garanaye. Cabdilaahi xidigow, halkaan taabtaa.
War halka dadka laga soo qabto ma taabatay?
Haa.
Ee calaamada sittinga ee xagga sare ma aragtaa?
Haa hey.
Sittinga ku dhufo.
Waa ku dhuftay.
Maxaa ku soo baxay? Haa, waa ku
Wey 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 wey, war geesi weeye, geesi weeye, geesi weeye.
Garaad taaba weliba, garaad ballaadhi, garaad laftigiisa ballaadhi, inta kale gaar ha u baxdee.
Garaada.
Haa, adigu isku dhufo.
Waaye, isu walaal, isu waaye, isu waaye. Oo garaadoo halkaad ku taal.
Dee waa adiga meesha saaran noogu sarreeyaba, soo adiga noogu sarreeya.
Dee ku dhuftay, ma ballaadhsamaye.
Dee maya, ku dhufo oo dheega taabe, dheega ka ugu shisheeya taabe ee calaamada ballaadhka ay ku qoran tahay. Oo ninka hore uma soo geli jirin ba, ninkan waa nin waalanba.
Ma sidaa?
War maya, maya, maya. War markaad isaga ku dhufato dheega waxaa ku qoran calaamada ugu sada waka. Laakiin dee sideed kamaad dhigin, waxaad ka dhigtay saddexe.
Dee walaale ma hayo marka way halkan saarsaaran yihiino. Wuxuu igu yidhi ma sideed baad ka dhigi, ma saddex iyo mid weyn baad ka dhigi, ma saddex
Sideed baa laga dhigaa dee, sideedda maa taabatid.
Dee sideeddii walaal waa sidaa.
Waa iska da haa, waa sax, iska da, iska da. Saaba ahaatee maye, keligii baa la ballaadhiyaayo, waad iska fahmiye. Waa markaad isaga taabato xagga dhiiggaa lagu dhuftaa, markaas ballaadhinaysaa.
Haa, Cabdilaahi xidigow, soo dhowow.
Muhiimadii gaadhnay waa waad hagaajisay qolkii. Inaad waa dhowahay, aad baana kuu salaamaya.
Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku su'aalayaa, maxaad war ka haysaa heshiiskii ka hayo Waddanii u dhexeeyey?
Niyow, heshiiskaasi waa loo ballansan yahay horta.
Sabtidaa loo ballansan yahay.
Sida loo
Garadu aad baan kuu salaamaya, Ilaahay kuma samadiiday. War dhammaantood waa idin salaamaya ilmada raya.
Waan kaa qaaday walaale, muudka iyo ragga.
Labaad ka soo
Wareedha garaad, waxaa taabata ma taqaanaa?
Ee.
Halka gestiga maaragta dadka ka soo qabanayso.
Ma igu hagaajisay soo
Walaal Cabdilaahi baa ii sheego, waan hagaajiyey dee soonigaa wado.
Waan ballaarinaya, isagaan ballaarinaya, garaad baan ballaarinaya.
Ina ballaadhiyo gees uu saaro.
Adaan ku ballaarinaya, waxaad samaysa ma taqaanaa?
Ee.
Halka gestiga dadka ka soo qabata maaragtay.
Dee soonigaa ku dhuftay, waxaa ii soo baxay afar calaamadood qura.
Horta gestiga ma taabata, halka dadka ka soo jiida ma taabata?
Haahey, haa.
Meel kale ha taaban. Magacaaga ma ugu sarreeya? Garaad ma ugu sarreeya? Xagga ugu sarreysa?
Maya, si tigis baa xagga sare ku qoran.
Titigis kasoo hoos uga deg garaad, ma adiga adigu ma ka hooseeya, ma ka sarreysaa, ma ka hooseysa?
Magacaygii haba yaraatee meeshan kuma yaallo.
War ninku muxuu leeyihi?
War maya, maya, magacaagu ku jiraa dee gasiga marka taabada dad.
Magacaagu wuu ku jira gestiga tag halka dadka ka soo jiido, dabeedna dadka kuu saaran mooyaane.
Haa, magacayga waa kan ugu sarreeya.
Magacaagu ma ugu sarreeyaa?
Haa, intaana si tigista tegin.
Haa.
Haa.
Haahey.
Intaa si Waa meel waa kamarad, kamarada iska ilaali, kamarada ha isku furin.
Waa kan ugu sarreeya.
Halka ka shaysa calaamada fargees ku taala, calaamada fargees ka shaysa.
Haahey, waka.
Waka waka.
Waka.
Waka waka waka. War adayga wakaa meeshii la qabsaday. Dee waxaa iskaga dhex bartaa baa adagu waa badow, dee waa run haddaama ilaan la joogaabay.
Meesha sawir baad soo saaraysaa. Iminka kadib wixii hadda ka dambeeya halkaa waxaad soo saaraysaa sawirka waxa aad falanqaynayso, eeg hadda.
Haas. Imikada sidaan u bedeli karaa sawirkan?
Waar iminka waxba kaamirada waxaa isku taataabanaya, habeenkanaad si fiican u fahmi doontaa.
Sawirka waxaad u bedeli karaysaa, anaa tusaya sawirkan, anaa u sheegaya.
Walaal maya, waa inay sii tustaan dee lacaawe raggi garanaya ila joogeen. Meesha waa
Wargarada anaa tusaya. Garada waxaad samaysa ma taqaanaa?
Haa.
Meel ma ku yaalaan?
Cabdilaahi Xidigoo meesha waa ku halgamaynaa, ololayna sugaya dee, waa inaan naga sii giijiyaa waxa intaan la gaarin.
Waad saxanta, waad saxanta inaad.
Haa.
Calaamada sheerta ma arkaysa? Calaamada sheerta.